Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska warrama walaalahay, seetiin fiican tihiin?
Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada ayaa idin leeyahay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta roobaa noo da'ay, alxamdulilah.
Soo dhawaada ayaa ilaahay ismarteena idinka idiinkiini waay.
Baraf hadda.
Maanta waxaan u soconaa iskuulka. Maanta waa Jimco, Jimcadana waa waqtigii oo iskuulka ayaa maaragtay noola xirayaa 2 week, 2 isbuuc ayaa noola xiraa iskuulka insha Allah. Saa darteeda waa inaan maaragtay aan tagnaa, soo maca salaameynaa caruurta, asxaabta, macalimiinta, aan bye bye soo dhahnaa. Saa ayaan u soconaa annaga hadda. Maantoo kale wayna fasaxeen ilmaha qaar, way fasaxeen ilmaha qaarna ma fasax ma ahayn, laakiin hadda waxaan maaragtay buugna buugagana waa celinaynaa. Sida kalena waxaan leenahay bye bye ayaan soo leenahay caruurtii iskuulka nala dhiganaysay ee maaragtay inta aan ka aragno ee fasax aan ahayn. Marka iskoolkiaan ku soconaa, asxaabta quruxda badanne. Dhulkana rooba noo da-ay, kaala arag qabowga iyo maaragtay bashbashta iyo barwaaqada ma malay kartiin. Roob ayaa socdo oo maaragta barwaaqa bashashaq leh, barwaaqo ayaa cirka ka da'eyso. Alxamdulilah, shukrillah, ilaah ku mahadsan. Dhulku waa qoqoyan yahay, roobna hadduu soo socsocdaa. Waa aragtin dhulka cirka iyo xoogaa hiwaanaa jirto. Qabowguna waa farakagoyn, faraha ku xanuunayo oo roobkii iyo qabowgii ayaa isla socdo. Maasha Allah, tabaarakallah. Saxaabta quruxda badan, hadda waxaan idin leenahay soo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah, welcome idin leenahay. Kusoo dhawaada jananka. Jananku waa janankiini. Haddau idin soo gaaro fiidiyogana insha Allah, hadda gacmaha ma laaba doontiin. Sababta laydinkugu soo maaragtay, sababta laydinkugu soo duubaba waa inaad maaragtay jananka aad soo kicisiin, soo kala kicisiin oo aad subscribe iyo like iyo comment qurux badan kasoo bixisiin insha Allah, bismillaahi kariim. Markana soo raaca, iskuulka usii soconaa, hanaga caajisina. Welcome idin leenaha. Qabowga jirana aanala qaybsatiin. Haddii kaleetood on shib iska dhaho oon meeshan iska maro, dhaxantu way igu badanaysaa, roobka wuu igu badanaa, waddada waa igu dheeraane. Hadda adinkaa ila socotiin sooma? Roobkana waan maaragtay u adkaysan karaa, waayo waan sheekaynayaa, adinkaa idinla sheekaysanayaa, asxaabteyda qaaliga. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaanba barwaaqay bashbash adinkana Ilaahay ha idinkaga dhigo meeshiina iyo waqtigiina waqti barakaysan oo kheyr qaba Allah idinkaga dhigo. Dhibaatada Allah naga qabto. Soomaali haddaan nahay, meel kastoon adduunka joognana Ilaahay qofka dhiban dhibtaa ka qaado, inta jiran jirada Allah ka qaado, intii caafimaad haysatana caafimaadkeeda Allah u siyaadiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waddankay nabad Allah nooga dhigo insha Allah. Rabbiga raxmaanka ayaa awooday, Rabbi ha nooga dhigo barwaaqii bashbash. Marka waana kaasaha Raxma Koba weyne, waa ujeediin barafkii alaabtiisii lala soo baxay, saasaa loo koba weyn yahay meeshan qabowgiisa. Marka waa alaabtiisia la sitaa, qabow alaabtiisii manoo soo dhawaa karo yaa asigaa naga cabsana qabowga, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay hadda waa kaasaa, dhaxan iyo qabow iyo roob ayaa idinku soo dhaweeya. Hadda ka horaa wiil wuxuu yiri iyadoo baraf jiraan dhaa, soo dhawow, hala soo dhawaada saxaabta quruxda badane, roobaa socda, barafaa socontaan uu yiri. Ma baraf iyo roobaa la isku soo dhaweeyaa? Wallah way igu qosli wiilkaas. Waa runtii, ma baraf iyo roobaa la isku soo dhaweeyaa iyo fara xanuun xaasidsanidaa dhaa. Marka hadda saxaabay hay soo dhihin xaasidsanidaa, ana hadda waa idinku soo dhaweynaa haddana, sababtoo eh maasha Allah, tabaarakallah, anaga hadda ma haysano barafka tirada badnaay oo dhulka yiila, baraf maba noo yaalo, wax yar ayaa hor da-ay. Ilaaha naga qabta isla markiiba. Anoo daaqada ka fiirfiirinaabo, isla markiiba roobaa u yimiday. Roobkiyaa yiri ka kac meesha, roobkaa ka adaghe, waa ka kaxeeyey. Alxamdulilahaan dhahay, sababtoo ah irid markaad aad degatid waxaad isleedahay dhaxanaa jirtee, amba gaari ku carar, waaba maba gaartid, amba baska meeshiisa aad, baska meeshiisa dhaqsi tegi ma karti, baskiaba kaa tegaa, waayo waa taagtaagsanee, waa gurguuranee. Waa arkayseen Maraykanka iyo maaqankeeda meelay ahaydba ayadoo la gurguuranaa. Marka alxamdulilah waa inaan dhahnaa waa faraxsannahay. Annaga hadda daanaa reer Holland aadaa u faraxsanaa, sababtoo ah ice dhulka manoo yaal, baraf iyo ice waxba nooma yaalaan. Dhulkan waa nadiif, waa roob iyo qabow. Qabowgana jaakadan ka gashaynaa, roobkana dalladan ka qaadanaynaa iyo jaakadayna isaan ka gashanahay, waxba managa dhibaayo. Laakiin tininax tununux.
Bas lacag la'aana maba raaci karabo. Intii yareed oo ayaan hore da'ay, dad badanaa xaafadaha qaarkood oon aqaano bas lacag la'aana ka raacay. Baskaas lacag la'aanta haddaad taqaaniin asxaabteeda aan ka dabageeyo, haddaad aqoonina waa macnaha taraaraxa, waa simbirraxda, way taraaraxeen amba way simbirraxdeen amba way dhaceen, hadba saa u taqaaniin. Marka baskaas lacag la'aanta ani inaan raaca ma rabo. Haddaanba raacani khalaas maba soo noqonaybo, sababtoo ah dhulkan oo maaragta dad ku kufto oo ku dhacdo xanuun waa dhulkan oo wada dhagaxa ah, xaasid waa dhulkan. Marka saa darteeda Ilaaha naga kaxeeyey, Ilaaha naga wada saa aan ulahayn. Allah Isniinta berrito sideen baxaynaa, badankana weekendigoo dhaca Ilaahay amarkii alla see u baxaynaa anagoo dhahayno waaba khafiif fudud yahay, wax yaroo noqday. Markaasuu iska fudfududaay, markaas asoo iska fudfudud wax yaraan daaqadaha dhadhalaalsanay baabuurta. Ka dambana maxaa dhacday? Roob inuu u yimid oo dhahay halow meesha ka tag. Marka alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Dadaa dhibane, anaga dhib mana heesto, anaga raaxaan joognaa. Haddaba sidaan nadiif dhulkan u yahay oo roob kaliya ay tahay, waxaan iyo qabow yar, wax dhibaataa ma jiraan. Dadka Kanada iyo jooga Maraykanka way dhiban yihiin, ayagoo gurguurinaa waan arkaaye, ayagoo maaragtay dhulka qabowga dhalada ay ku gurguurinaa, haddii kale waa jabee. Wallah waa khatar. Qaarna maba kasoo baxaanba guriga. Dadka qaar aan aqaan guriga maba kasoo baxaanbo, sababtoo maba bixi karaan. Adeegooda hal mar ay soo adeegtaan, ka dambana guriga kusoo arooraan. Alxamdulilah, anaga iska soconaa, roob xabad nagama dhibaa, coos ma naga soo dhalna anaga roobka wax ma naga dhibaa. Roobka waa barwaaqa, Ilaahay waaba ku faraxsanaa inuu dhulka noo dhaqo, barafka naga dhalaalisho. Yaa war soo dhadhawaada. Cadaanka waxay ku dhahayaan uf waay barafka saan waa biyaha roobka iyaga qoyaan waay, wasaq waay, anaga raaxo abow raax waay, roob roob iyo raaxaba la yiribo. Haddana wiifjo gurigaa la yimid, waa la yimid guriga, dhaxanaa na soo tuntay, fariyaa laga soo cabaaday iyo lugihii daamankiiyaa soo guduutay, waa lasoo dhaxmooday, waa lasoo gaajooday. Hadda waa kanaa wax yaroo keega lagu tuurtay, waa kana kusoo dhawaadaan kule ilaa cuna keega yar, wax yaroo keegoo waa laydinka soo gaarsii waayey intii asoo la qasqasaa iyo inta laysku dardiraa laydinsoo tusana. Waqtiga iga raali noqda, wuu ii saamixi waayey. Waana in yaroo wax yar baking powder iyo besunbaaba laysku dardaraa, laakiin inaan insha Allah mar kale idinla soo wadaaga waqti fiican haysano. Waqtiga Allah noo barakeeyo biidnillahi kariim, waqtiga la idinla soo wadaagi doonaa. Marka waa kanahaa baalkan yarkaan kasoo tuuray. Hadda gaajaa jirto, waxaa la sameynayaa koob shaaha cadeysoo dheer yaa oo galaaskii aad moodid muxuu ahaa galaas weyn ah, cadeyskaada kusoo shubo oo kuleyl ah, lasoo fadhiiso fadhiga oo ku diiran oo ku kulul, heaterkaada aad sii shidatay, intaad susubinayba heaterka dhac ku siiso, telefishinkaada geyso iyo waxay aad jeceshahay dhac meeshaas isku soo sii. Hadda alaabtaada soo qabso, kaala aragaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay waad maaragta hal gacanaan iskula haayaa taleefanka iyo maxaa la dhahaa inaan gacana waxaan ku hayaa taleefanka, hal ani kaliya isoo hay. Marka birta iguma xiro taleefanka, iga raali naqda, yara qalqalooc haddaa dareentiin iyo wax kala yara socsocdo. Marka waa idinkaasaade keegina waa kanaa, jamta ka geli, shaahda cadeyska ku cun, maxaa la dhahaa iskululey. Ka dambo qaraabasalaan waa aadi kartaa, cidaha yaa jooga waa soo dhihi kartaa, xaafadaha see wax loo yahay see layahay waa dhihi kartaa. Marka waayo waa iskululeysay, energy yaraa cuntay, waa idinkaasaa. Hadda maaragtay keegan yara isku nafaqeynaynaa insha Allah. Adinkana soo dhawaada, nala cuna hadduu Rabbi raali ka noqdo. Hadda waa kaasaha, waxaa idiin rajeeya barwaaqii bashbash iyo insha Allah isu soo noq dambo oo xiisa leh. Yaa waa kanaa, arka arka alaidin leeya, cuna, kaalay nala cuna, anaa kaliya inaa cuna maahan. Yaa asxaabta qaaliga ah, hadda videoga hadduu isoo gaaro, please and please meel fog halay gaarsiiyo. Yaa halaysoo saaro subscribe, halaysoo saaro comment, halaysoo saaro like. Like-ga waana muhiim videoga markaa soo gasho. Walaal macaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Like iska saar, ka dambana hadda subscribe ii tahay waaba okay, ii shid. Haddaadan ii ahayna Isoo maxaad samaysaa? Subscribe-kana ii saar, like-gana ii saar, iina sii share garay haddaad awoodo. Meelaha qaar iigu tuur, sida iimaha Facebooka, Messengerkaaga, asxaabtaada kale la sii wadaag. Waqtigaada qaaligaa waxa iga sii, Ilaahay kuu barakay waqtigaaga, insha Allah bidmillaah kariim. Hadda waxaan idinkaga tegay waa khayr, barwaaqo iyo bashbash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.